La iskama qaadayo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Dalkayga dhibaatada ka jirtana waa idinka dareensan, waa waxaan u wada jeedno. Caawa reer abtigay Habargidir meel kastay joogaana kilibkaygan ku sallima. Intiina dhegaysanaysana qaan buu idinku yahay inaad u geysaan, waa xaq. Barnaamijkana share-ta iyo like-ta iyo follow-ga intana u taabta, waa muhiim, qof kasta waa u muhiim. Gabar waxaan ahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan u dooda, markay ehelkayga iyo dadkayga ay taagan tahana la xanuunsata. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaataysanna waa la xanuunsadaa oo qayb baan kala qaataa dhibaatada haysata, inaan la qayb qaataan jecela. Qabiil qaasa uma soo galo, wax qaasa uma soo galo. Markay aniga igu timaaday, aniga i taagan tahayna, haddee sidaan kuwii hore u difaacaya baan kuwaygana u difaacaya. Shalay habeen hore markay 3:30 ahayd baa cid lagu duulay. Habar Gidiray, soo wada dhawaada adiguna. Dad iska jiijiifa oo masaakiina baa toddoba waxaa loo geeyay 7000 oo ciidan ah iyo diyaaradahooda iyo dabaabadooda oo ishaysta baasaa loo kor saaray. Qofka markaad u socotay iska kay celi waa daw. Hooyo maskiin ah iyo aabbo maskiin oo beeshin ah oo meel jooga iyo ciyaal meel jiifa, in 9 saac iyo bar habeennimo oo ummadda la ogyahay hurdadu meeshay marayso, in inta guryahoodii loogu taga la yidhaha cagaf cagaf baa la idin gelinayaa. Islaamka xataa meel ay ka shaqaysan lama arko. Waxaanse u sheegayaa Habargidir caawa labaan u kala qaybinayaa. Habargidirta kale baarkinaa ii galaan, ayaga waan usoo noqonayaa. Waxaan la hadlayaa Sacad baan caawa la hadlayaa. Waxaan soo ogaada hadda korna waan idiin sheegay in la idin gatay, hadda korna waan idiin sheegay, kuwii idin gatayna fartaan idinkugu fiiqay. War waxaan ku yidhi kuwii xildhibaanada idiin ahaa idin gatay, war kuwa siyaasiyiinta ahaa idin gatay, war cid idin dhaafta lama arko. Shalay waxaad cadow lahaydeen adigoo sidii la ogeyd inta la idiin gardaraystay, la idinku dhici waayo, la idin yimidna daafaha dunida. Waad aragteen dadka waxaa cabaadka kala yeeraya, qolo walba meeshay doontay ula ordaysay. Bawda rageedna waxaa lii maalinba mid baa bannaan oo qaawan. Nimankii idin gatayna weli allay abtiyaasheeyo joogaan. Shalaad ila tala xumaydeen, maantana waad ila orad gaaban tihiin. Caawana anaa runta idinku dhiijinaya. Ilaahay inaan ka baqa moogiya, anigu aadana kama boqo, qof warkiisana kuma shaqeeyo. Waxaan aniga gunta hoose aan ka soo dharaandhiriyey ee aan soo xaqiijiyay waxaan ahayna bartaa anigu lama soo fariisto. Kii xanaaqaya asagay u taallaa, kii dowlad aniga aan macno lahayn ii naadinayna asagay u taallaa. Laakiin markaan anigu warka keenayana kama sinaysta, beenna kama aaday, xaqiiqda meeshay taan u diraa. Habar Gidirta kale xagga, calaykum assalaam waraxma. Habar Gidirta kale xaggaa ii fadhiisato. Sacad dibi cadde markii la gowracaa, dibi madoobe loo yimaadaa, dibi madoobaha waa u imanaya. Abtiyaashay bay beesha kor taagnayd. Sac ninkii lahaa saynta oo uga fadhiyana hore u kici mayso. Siyaasadii fashil baad ka noqoteen. Haddii shalay hooyaday waxay ahayd gabdhihii gubeerna bixiyey ee magaalada Muqdisho inta saa u istaagta ku xaragoonayso, nin iyo naag intaba kii ka hor yimaada afka jabinaysay. Saakana waxaan arkaa raggiinii, bal gabdhihii intay iska dhaaftay, dumarkiinii oo raggiinii oo sidii shaatigii inta la isku badbedelo hoos u hoganaya. Haddaad shalay gubeerna aad aydeen, maanta dayuusiin baad wadateen. Reer abtigayo, anaa runtana idiin sheegaya. Shalay raysal wasaaraa la idinka dhigay, waad calfan weyseen oo waad la shaqaysan weydeen ummadda oo meesha la idinka tiraad ogaan weysan. Wallaahi cunuhu intaa waa i kala go-anya, Ilaah baa iiga sarray. Ilaa habeen hore ma aana seexanisaan u qaylinaya, hadba meel aan u gelaya. Carada iyo madax xanuunka igu dhacay, dhikar baan ka baqay xataa inuu igu soo boodo. Waxaan ka ooyey oon la calool xumooday, waxaan la ooyey oon la calool xumoodana waa masaakiinta iyo marasta habaryartay iyo abtigay meesha uu ka ooyayay baan la ooyayay. Waxaase ayaan darro ah, waxaase ayaan darro ah intii nin siyaasi aad qabteen, Sacdow, inay saaka aadna waxba idna ka hayn, Xaaf oo meelaha ka dhawaaqaya moogya, hal qof oo kaloo Sacda oo laaya inaysan jirin. Waana ayaan darro. Nimankiini baa idin eebsada, Cabdikariim Guuleed baa idin eebsada kow, Rooble Faaruqu baa idin iibsada, Rooble Baahana idin iibsada, waa labo.
Gadhish maa la yidhahdaa baa idin iibsaday. Waa saddex. Liibaan Shuluq baa idin iibsaday. Wiil kasta oo dhiig Sacad inta lagu tuhmaya dadkiisa inuu u hiliyo lagu tuhmana, waa lasoo qaadaya, waa laga qaadaya jagada. Habeennimo baa inta telefoon laysku dira laga qaadaya. Aawa waxaad shalay keensateen oo Rooble idii keenay? Rooble shalay dadkuu idii keena aawe? Aawe se asagii shalay ra-iisul wasaaraha ah oo ummadoo dhan idinku dirayo, dadka idinku dirayo, oo aan laa war Rooble waa tuug, war Rooble waa beenaale, war Rooble waa qaa'in, kuwii daba ordaya Liibaan Shuluq iyo aawe saak xaggee la aaday? Cabdi Qaybdiid aaway? Dhaban Cad aaway? Qaali aaway? Qaali Bawdiya Weyn aaway? Xaggey aadeen dadkii? Xaggey aadeen shala boorsooyinka inta la siday Gaalkacya markii la istaagay, si kasta inta la yeela dadka wax idiin qabanaya idiin diiday? Saakasoo ayaga saylada idinma geyninin. Reer abtigayow, saaka intay saylada idin geeyeen sow idinma aysan gumayn oo idinkama aysan dhigin maata caanaleen raggii miis caawa sow dariiqyada inay ka ooyaan kuwa idin badan soo ayaga maaha? War caawa wasiirada aad dowladda ku leedihiin hal xabuu idiin qabta male. Caawa haddii loo tago magaca Habargidra, xataa haddii loogu tago idinma shaqeeya. Adinkay wada leeyihin ayaga dhan guryay wada harsanayaan. Aaway dadka idiin maqan? Aaway? Ilaahay waxaa iiga sarreeya haddaan shalay Xamar joogi lahaan, Xamar haddaan joogi lahaan, Ilaah waa ka iiga sarreeya naagta ku dhimataan aan oo aakhira ku aada. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Aaway, aawa dadkii shalay? Aawa dadkii shalay Gaalkacaya inta taagtaagnaa aad moodo boorsooyinka lacagta inta siday idiin diidaya dadka wax idiin qabanaya? Aaway reer abtigayo? Aaway masaakaa 7000 oo ciidan ah inta la idinku furay habeen barkii adinkoo ay tahay, oo ilmihii masaakiinta ay wada taagan yihiin, oo dadkii beeshinka ay wada taagan yihiin? Dadka maantay idin dilay Sacadow oo idin diloo idin baabi'iyana, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay waa siyaasiyiintiina. Ismaaciil Cumar Geellaana la idinka gatay, ayagaana idinka mid walbana boos maaliyar waa lagu dhisaya, intaasoo boqoloo kunna ayagaa caddaystay, ayagaa caddaystee guryahooda inta ugu tagtaan. Xasan hadduusan ogeyn raggiina ama dadkiina inay idin dileen uusan ogeyna, Xasan wallaahi inuusan idin imaadeen oo bilaahi inuusan idin imaadeen. Waxaa idiin yimid waa nimankiinii oo idin dilay, waa nimankiinii. War maxaad ku haysataan? Aaway shalay ra-iisul wasaaraha laga dhigay dalkoo nabadhaad dhex taagnayd? Waxaan idinku waaninaya oon idinka waaninaya, war qolo walba cadow bay idinku tahay. Shalay social media wixii ka dhacaya waad u jeedeen, waad wada arkayseen. Kuwaa wada mashxaradayay, kuwaa bara, kuwaa weli siqada tumanaya sidii dhibku inay qolo ay la dhalatay. Habargidir haddaba xaaraanta ma wada cunaana, kuwa calaasha cunaa ku jira. Hadday kuwa dhib badan yihiinna, kuwa aan dhibka ummadda aan u ogolayn baa ka wada buuxda. Laakiin subaxa saakaya yaa iibsaday abtiyaday? Yaa iibsaday? Yaa magiciinni caawa calanka gadaashayda suran unada ninkii u fadhiista Sacad buu ahaa. Caawana wax allaaliya waxaad ka haysaan male. Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo midka ceelka Gaalkacaya inta ku lahaa biyaha ku gadayay baa caawa idin baabi'iyey. Qaali Shira soo ma ahayn tii inta social media soo fadhiisata dhihi jirtay Ubax Tahliil ku dhihi jirtay Qoorshaal baa dhegta wax kugu soo sheega? Saakayaa wax kuu sheega, Qaali? Saakayaa wax kuu sheega? Shalay waa taad Ubax Tahliil aad ku lahayd Qoorsheel baa dhegta wax kugu soo sheega, Daarood baa dhegta wax kugu soo sheegay. Saakayaa kuu sheega? Nin wacayslaabaa wax kuu sheega, cunug yar ah oo anigu aan ogahay ood madaxtooyada inta fadhiisatay Xasan Sheekh saa markuu ciddaada kugu cunaya garabka aad ku haysid. Laakiin uqsima billaahi alcadiim inaan tan lagu kala harayn laguna kala baxaynin. Ama Sulub dadka ha aflagaadeeyo ama midka xune afayeenka booliiska dadka ha aflagaadeeye, libin la isaga dambeeyana libin ma aan tanna lagu kala harin mayo. Aaway Qaalin inta soo istaagta waxay dhihi jirta Ubax Taaliilay, Ubax Taaliilay, Qoorsheel baa dhegta wax kugu soo sheegay. Gabadhii wax idiin qaban lahaydna Roob laha idinka dira. Nin kasta oo damiir leh oo dhiig leh oo wax idinla fahmayana waa laidinka cayrinaya, reer abtigayo. Haye, saaka 7000 oo ciidan inta laydinku furay nin aan ogeyn male. Qaari Shiraa ogeyd oo kaba weyne miyaa micaga weyne miyaa layidhaha maaqa waa ogaa, oo odaga Dhaban Cadi waa ogaa, oo midka nin Sacad ah oo aan ogeyn oo dowladda ku jira wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Markii la idiin tashanayay lacag baana la idin siisto, waa la idin gatay. Guryaha dowladdu ay leedahana haddii ay deganaan, warma Ismaaciil Cumar Geelle In la siiyo oo uu deganaado oo la yidhahdo Ismaaciilow adigaa lagu siinaya, iyo dadka muwaadinka Soomaaliga inuu deganaado, kee xaqa u dhog Soomaali Nabi Maxamed? Ma Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil laba caloola, waxaan ku casunnaa ciidayada iyo dalkayaga inta ku casunnaa baan dadkayaga u gubaynaynaa. Markaasay ku waxay leeyihin habarta waa la saaray. Adeer, nin walba nacaybka intuu ka qabaan u jeednay, laakiin cidna cid wax kama qaadayso. Nimanka loo bootaynaya waa nimanka unada calanka u fariistay. Habar Gidirta kale aan usoo noqonaya. Habarta Gidirta kalaay, Habar Gidirta kalaay, caawa maantay meeshay baashu taagan tahay waa ujeedaa. Nagasna adinka ah, wallaahi adinka ah oo bilaahi adinka ah. Ama kuwa Saleebaanow beerka inta dhulka ku qabataan isdhakiya oo diida, adikuna beecaad ku jirtaan, beeca beeciise Sacad baa iliga laga soo siibaya. Markii Sacad laga soo siibana adinka dhan baa la idinku kor imanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waa qida degan oo la raba in magaalada la idinkaga barakiciya. Labay mid noqonaysaa, labo bay mid noqonaysaa, weer cad iyo weer gaduudan inta la xirto in magaalada Muqdisho ama dadnimadiina aad ku deganaataan ama maata caanale inta noqotaan guryihiini gadaal gadaala loo wada aado. Nin walba meeshuu ku socon lahaa baa la rabaa. Habraha buskudka dubayay ee hilibka shiilayay ee gobolka Banaadir joogana, buskudka iyo hilibka furin colaadeed looma shiilayna. Waxaa loo shiilayay in inta reer abtigay la kor tago lagu dilo oo ilmahooda lagu dilo, guryahooda cagaf cagaf lagu kariya. Buskudka iyo hilibka loo shiilayay, wax kale oo loo shiilaya male. Laakiin ayadana waa laysaga daba iman doonaa, ayadana waa laysaga daba imanaya oo lagu kala harimayo midaan. Buskudka hala dibo, dal xoreeya, dal xoreeya ma naqaano. Eratarayo aad eratarayo soo tuushala caytabaya maaha uu caynayay. Maalin qabuuraha la fagayo iyo maalin maatida la dilayo iyo maalin hooyooyinka guryaha inta loogu dhaco beesinka ah ee masaakiinta ah inta guryahooda loogu dhaco la dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan tan lagu kala baxin laguna kala hareynin. Ninkii moodayana reer abtigay in laga baqayana, 7000 oo ciidanaasaa loo kordhigay, diyaaradana saasaa loo kordhigay. War ma shisheeyaa la dilayey? Ma shisheeyaa la dilayay? Ismaaciil qidad uu wadana, wallaahi inaan dalka looga baxayna, ama dalka annagaa lahaanayna ama dalka shisheeyahan oga wada tegayna, wada guurayna. Shala qabuuraa la fagay, waa la wada eegayay. Haye, saakana waxay maraysaa in dadkii masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ah oo beeshinka ah oo sokorta wada qabay, in inta lagu dacdacsado la yidhaahdo waryaa gala ha la baabi'iyo, oo uu u soo hormara kiniif kiniifow ay dhalay baanahay. Haddaan jagada laydinka wada qaadin, ay haddaysan Sacadna inta guryahooda ay u daataan ay soo qaban waayaan baan ku idhi, ood guryahooda ugu daadan waysaan, wallaahi inaadnan Xasan Sheekh u tagin ilaa Sacadow aad soo xirxirtaan nimankiina. Xataa haddaad adinka xirxiri weysaan, Habar Gidirta kale la kaashada, dadka ugu hormara soo xirxira. Odayaal 80 jir ah oo waagii isticmaalka Cabdullaahi Ciise la shaqayn jira, xildhibaano idiin ah oo komiga guntigooda inay ku xidhaan moogi aan idiin furayn, iyo naagaan qaybba aan gelinin Qaali Shira maantay qayb ay idiin gasha male. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ubax Tahliiloo caawa taagan ama maydkeedaa lagu aasi lahaa ama adduunyada qir iyo qir baa loo kala bixi lahaa. Nafsigii Ubax Tahliilna saakaad gacanta ku haysan. Aawa naagtaad shala dooranayseen? Aawa naagtaad shalay u cimaamadayseen ood Gaalkacaya rasaasta aad u ridayseen? Aawa, maxay idiin qabatay? Wiil yar, wiil yar oo Abgaalay meel ku dhuuqaysaa ay kula jirtaa. Anugu ayada haddaan ahayna, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaarta, noloshaan isku duugi lahaa, nolosha baan isku duugi lahaa. Intaa saakay tolkay inta loo soo hormaray 9 saac iyo bar habeennimo dabaabaad inta loola yimaado, heedhe, wallaahi baanan habeen gam'een oo bilaahi anigoo naas nuugay baa gam'i waaye. Waxaana u gami waayena hooyaday naagtay gubeerno gabdhihii gubeerna bixinayay bay ka mid ahayd, buraanburka iyo heellada ka daba tumayay. Haye, adna saakay cuni xog baad ag jiiftaa. Ubax Taaliilo sharaf iyo sumcad iyo ina Qorsheelo sumcad iyo sharaf cid ku dhamme aan la arag baad afkaaga ku taagaysay. Saaka maxaad haysaa? Duuflaal maskiina, adna duuflaalad baa tahay. Anaa caawa ku caayaya, waxna aan kuula kala harayn. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, dhiiggaas inuu istaagan hasinka ku noqdo. War xaggee lagu arko 7000 oo ciidan ah iyo diyaarad inuu Eritareeyana uu fariisto? War siyaasa afar warka iga gaarsiiya, hal cunugiisa soo siinin. Ilmihii masaakiinta waa la baabiyey. Odagu waa shabaab, shabaab dayuus ah weeye, shabaab dayuus ah weeye oo caada qaato odaga Jabuuti noo gumaynaya. Laakiin wallaahi baan lagu kala tegay tan, inaan lagu kala harayn midaan, cid idinkaga baxaysana aysan jirinin, cid.
Taga baxaysana inaysan jirin. Kuwa social media ku jirana habarta waa la saarana. Kuraajo nin lihi, kuraajo nin lihi maalin cad waa u tegi waaye, maalin cad. Kuwa Habar Gidirta moodayana anaa meesha u fadhiya, anaa hooyaday ay tahay, hooyaday anay tahay Habar Gidir yaaye. 7000 xaggee lagu arkayaa la dilaya oo Shabaab ah? Shabaab baa lagu soo daadiyey, wiilashoodiina furimaha la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi habarti waa tagaysa. Cid tagaysa male adeer, cid allaale iyo cid baxaysa male. Intuu Ismaaciil baranbara dhisan lahaa, uu laba calool dhisan lahaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laga guuraynin. Waa magaca Ilaahay eh. In xero ciidan laga guuro waa habeen xala tegay. Eyga eygu dhalo, eyga eygu dhalo fadhiyo miyaad sheegtay? Ii sheeg, afhayeenka booliiska miyaad sheegtay? Eyga eygu dhalay oo bidoodka ah ay dhalay baana haddaadan eeday ku waalan maalin lagu qabtaba haddaan xabsiga lagu soo gelay. Sulub baa soo haray. Sulubow, Sulubow, intaad say biyaano aad u sidatid dabdamiska, aad cagaf cagafka u sidatid, adeerkiin geeda naar baa joogo, geedihii waddanka inta xaalufiya Carabta u geeya, asaga la soo hadlay. Doofaar yahay, doofaartu dhasho wada gaanka gaanku dhalay, wada Shabaabka oo gafuuro duubta isku wada timid ah. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Dadku annagay naga dhasheen, annagay naga dhasheen. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Sacadna inaan cidi cidi intaa in lagu geysan karin, inay ayagu isciilaan moogiya, inaan ciduna intaa u geysan karin. Maalintii sheekadaana waxay bilaabatay kubadda la cayaarayay bay bilaabatay oo habruhu ay baqbaq lahaayeen bay bilaabatay. Maalintaas isbartiibada dareenkuba isbartiibuu ka yimid. May fahamteen? Waxa gabdhaha masaakiinta loo xirxirayay oo gabdhaha masaakiinta guryahooda loogu dhacayay oo qido degan bay ayd sheekadan. Xasanna uu kasoo shaqeeyay. Xasanow, 40 nin ee Sacad iyo naagta tuugada ah haddaan la soo xirin baan kuri, biyaha hooyaday xalaal iguma dhalin, xaaraan baa laygu dhalay. Iyo Roob la faaruq haddaan la xirin, kursi dambo aad qabataanna waa xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Waxba ama Galmudug ha isku soo sharxin. Liibaan Shuluqow, intoo hooyadaa eedadaa laga oysiiyey oo eedada hooyadaa laga oysiiyey oo aabbaha laga soo oysiiyey oo ina adeerkaa laga oysiiyey, wallaahi baadan Galmudug intaad ka talisid aabba iyo hooyo aadan lahayn, madaxweyne inaysan cidin ku lahayn. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Aabihiin iyo asalkiina iyo meeshaad ka timaadeen wasay iyo weligiin oo dadka aad gadan jirteen. Xaaraanyay, runta aan isku sheegin reer abtigayo, runta iskuma sheegtaa. Wax badan baa waxaan idin iri, war dadkaanu adinka idinma maqna. War dadkaanu siyaasiyiinta maxaa kugu diray? Wiilasha ilma abtiyada maxaa kugu diray? Ilma abtiyaalalay waa duuflaalo, duuflaalo. Saldhigga Hodan wiilkii jooga waa ka baabuurkiisi la xabaday, waa la bedelay, saa mid kale lagu bedelay. Ninkii kaartada xataa idinla fahamsan xataa waa la bedelaya. Aniguse ma dhuusadiinaad igu wada tooganaysaan kulligiin? Mid isbaaro taagnaa iyo mid biyo gadanaya oo ceelal biyo Gaalkacyaa ku gadayay baad wada ahaydeen. Aabiin iyo duuflaaladaa tiinba wase eeyuhu dhale oo dadkooda lagu kor cunayo, lagu dilayo. Anaa idin caayaya intay Sacad idinla gaari waayeen. Naagta bartaa inta soo fadhiista idiin sheegtaan afarta labada kaliyood weyn oo mooryaanta ku jirto Shabaabka filla ku kaadi fadhidana, adeer, waa laysaga daba imanaya. Kuwa kale Habar Gidir ee meesha ku jirow, adinkana ogaada in dadkiinu ay idin qaban doonaan. Kuwa Sacad waa lasoo xirxiraya, Ilaah baa iiga sarreeya, waa lasoo xiraya. Hadday Sacad soo xiri waayaan inta guryahooda ugu daataan, Allah ilahay ayaadkeeda buruud inaydan lahayn. Waa falan tihiin. 100 goor baan waxaan idin iri, war hareerihiina fiiriya, war hareerihiina fiiriya, war cid idin jecel lama arko. War kuwaad Hawiyaha la tihiin baan idin jeclayn, war kuwa kalaan idin jeclayn, war Raxaweyn baan caawa idin jeclayn, war Hawiyaan idin jeclayn, war Daarood baan idin jeclayn, war Dir baan idin jeclayn, war isku soo duuba Habargidiray. 100 goorba waxaa idin iri, Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la egtaa idinma jecla. War hoostiina ka socda, maa socon diidaan? Falalaq falalaq falalaq. Saakay shalay keliyaad social media ogaateen dadku meeshay kala jiraan. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, qabiil Soomaaliyeed oo 7000 oo ciidana 10 saac oo habeenimo la korgeeya arkay, 9 saac oo habeenimo diyaarad halkaas taalana uu ka raacay, canshuurtii ummadda intuu ka raacay oo hooyooyin masaakiina cagafya geliyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda ha la taageero. Aabihiin iyo dowladda iyo mooryaanta iyo tuugada aatiinba wase eeyo eeyo dhalay baad wada tihiin. Ha dowladdii aad waxa aad filla ku kaadi wadaan halkaa naagta kaagtaan waa aniga. Anaana u taagan, anaa u taagan abtiyaday, anaa u taagan, anaa magaca Habargidir difaacaya, anaa magaca Sacad difaacaya, anaa kan Saleebaan maalintii laga gardaraya difaacaya. Isku soo wada duuba, kulligood waa abtiyaday, anaana difaacaya.
Saakayna, saakayna, wallaahi oo bilaahi baan ku yidhi, haddaan xil hayo iyo haddaana waxba ina meesha waa laysku wada arki lahaa. Inaan 10 saac oo habeennimo ninka la dilayo, 10 saac waxaa la markaa la dibo, Xasan waa tegaya dal xoreey. Shalay markuu wiilasha laynayeyna uu gacanta bidix iyo midig u wada duubanayeen, Galmudug buu saa u taagnaa, ayagu isku diray. Waxa Galmudug joogo lo-oda xawayaanintaa buu isku diray, uu ka shaqaynaya. Haye, xaggana waa ka soo baxo, halkaana dho uu kasoo yiri caantayn raggiinu inuu yahay arkay. Afarta nin iyo naagtu, saddexda nin iyo naagtu, sacadow caantayn inay yihiin buu arkay, caantayn. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Isaaqana intuu u yeero u ribay, waryaada maama qabiiladiina baad ka soo jeedaan, intuu baqbaq yiri Xasan, cidna uma baqbaq dhigi kartaan, cid aad u baqbaq dhigi kartaan male, cid aad dowladnimada ka xigtaanna malaha. Afarta filla ku kaadi fadhida iyo habraha faasha meerdooyinka ah, cid aad u bootayn kartaan lama arko, cid aad hadal dhigi kartaanna lama arko. Eeyuhu dhaleenoo isku yimid. Waxa dowladda weeye, ama dowladda waa la wada lahaanaya ama waa lagu kala tegaya. Hooyadii wasee, ama waa lagu kala tegaya. Waxba dadkaa ku dhagac afar xabo Itoobiyaanka la joogta wey, afar xabo, afar xabo, annagoo dhan ba Itoobiyaanka raacsan raacaynana. Saakay reer abtigay oo nabadgala oo Etoobiyaan daris la ah iyo ayagoo Hawiye inta daris la ah ka nabadgeli waayana, ayagoo Itoobiyaanka daris la noqdoo ka nabadgalaan baa ii dadnimo dhaanta. Wax allaalihi wuxuu ii sheegaya male qabiilada kale. Kalaabta kalaabtooda buskudka ariyaa, buskudkiyaa la shiila, hilibaa la shiila. Hilibka iyo buskudka waxaa loo shiilaya in nimanka Shabaabka ah ee aaday saybiyaana aaday in farqaha loogu shubay hilibka loo shiilayay. Ha, hilibka dhan waxaa loo shiilayay in nimanka meeshaas tegayo oo cidda naxdin cabsi cabsida ah markii loo tago saan loo nicinin in wiilasha la yidhaha meesha ku cuna biyaha iyo cabitaanka iyo hilibka la shiilaya. Cholesterol idinku dhac. Habar dambe oo gobolka Banaadir joogtaa noo dowladaynayna annaga Soomaali weyn. Afti haddii loo qaadana Xamar la dhigana, waxba yaan reer abtigay maalintii Galmudug cayaaraha la dhigaya, waxba yaan lagu sasin, waxba yaan lagu sasin. Wallaahi baan tan waa dheeraanaysaa qodadeedu, tani waa dheeraanaysaa. Hadduu Xasan mooda in laga soo harayo laba calool iyo habaryartay markay noqotona, mudnaanta habaryartay baa xeryaha dowladda deganaanaysa. Wallaahi baan oday Jabuuti jooga haddii malaayiinta uu Xasan dhigta hadduu ka inkiraya inaan wandhay wandhay inaan laga guuraynin. Ruuxa ku naaxsoonaya, ku ooyayana, ku ooyaya oo leh waa la raraya, waa laga raraya guryaha dowladda. Adeer Ismaaciil laba calool intuu degi lahaa, hooyada degan baa deganaanaysa. Maxaan idin iri? Kulli siyaasiyiintiinoo dhan waa wada ogyihiin. Nacallaa daba dhilifyada yihiin ku yaala kuraasta xun oo caantaynadaabay wada qaataan, lacagta xun oo caantaynada ah. Tuuryeeyo guryahooda inta ugu dhacdaan, guryahooda inta ugu dhacdaan iyo guryaha bililiqada ay degan yihiin, jeegada soo wada qabta. Waagay Gaalkacyo joogaan baa waxaan idin iri, war nimanka Gaalkacyo intay joogaan yamayska ku gura, ku gura, yamayska ku gura. Waa diideen. Adinkaan laba ree abtigayo, adinkaan labadiina dhagood iyo afkiinu ismaqlaynin, daalimiin adinkaa wada ah. War markaan idin iri, war waa la idin iibsaday, war Cabdikariim Guuleed baa idin iibsaday, war Rooblabaahanaa idin iibsaday, war Bidhish miyuu aabaa idin iibsaday, war Doofaar Shuluq baa idin iibsaday, war waxaan isku soo duba ilaa habarta bawdiya weynaa idin iibsaday, carabka weynaa dlac dlac dlacle markay hadlayso. War waa la idin iibsaday. Meeqaan idin lahaa oon idin sheegay? Ma been baad u haysateen? Intuu hadda meesha joogana, wallaahi nimankiina siyaasiyiinta ugu weyna waa wada ogaayeen. Wallaahi in 10 saaco habeennimo la idin weerariyo. Xataa odayaasha meesha joogay ee abtiyaday ah ee maxay ay doonay nabadoonnada idiin aayo maalin walba nimanka baryaya, xataa ayaga lisadooda waxaa la lacagiina qaat, iimaanka la idinka qaad. Aantayna yar bay dalkoodii dhaafsadeen. Guri ay leeyihiin aysan Galmudug dhisayninin, mid Xamar ku yaalaysan dhisayninin. Calool baahan baa la buuxiyaa. Fuusta daloosho dhaamiya, adinkuma dhaamin kartaan. Fuusta daloosho ma dhaamin kartaan. Fuusta daloosho weerar abtigay yaa fuusta daloosho dhaamin karoo buuxin kara? Gabadhii idiin dhaqdhaqaaqaysay, halkii gabar oo idiin dhaqdhaqaaqaysay oo naagaha gobolka jooga idinka celinaysay oo dadka idinkaga aadanayd oo derbiga idinka aydna, Rooble Faaruq baa naagtan asagoo raba oo iyadoo ku jabinaya meesha keensaday. Haye, war maalintaan idinlayn, war Ubax ka leexda dadka waxay Ubax maxay qabataa? War maalinaan maanta ahayn baa loo aayaya. War maalinaan maanta ahayn baa Ubax la xasuusan doonaa. Ina Qoorsheel nin Daarooda dhegta ugu sheega. Hadda yaa u sheega kuwaan dhegta? Marka ayada yaa dhegta wax ugu sheega? Ciyaalo suuq xun baa dhegta wax ugu sheega. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, qaali iyo aan wadan Xamar isku qaban layna, labadeena naag baa bixinayd.
Naag dadkeedii saa loogu horjiijiidayo, wallaahi muusan igu horjiidan, waa ku dhiman lahaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. War kitaabka lagu dhaartay yaa loogu dhaartay? Sow maatada ma aha dadka loogu dhaarto in loo shaqeeyo loogu dhaarta ma ahayn. War waa maxay habacsanaantan reer abtigay Habar Gidir oo dhan wadayso hooyadooda wasaana? War anaa nabadoon idiin noqonayo, idin hagaya. Aabihiin dhakada ka wasay, nimankiinaan idin hagi karin oo gabdhahan idin hagi karin oo cid idin hagi karta male. Anaa idin hagaya, aniga igu soo fayla hadday guriba ay ka taagantihiin meesha. Anaa hooyaday gabdhihii dhiigga lahaa ku jirta, weliba ragga ceegada ku dhigi jirto, nimanka ceegada idinkugu dhegaya. Najaas yahay aruurtay. War shala keliyahan yaabay, waxa kaliya buuqaya shan shan goor niman baa social media soo gelaya aan la difaacaya gobolladooda. Aawa dadkii dhihi jiray? Aaway libin laysaga dambeeyana libin maahan tanna. Wallaahi oo bilaahi baa lagu kala baxay iyo bilaahi. Ninkii mooda Xamar inuu Habar Gidir laga xigana moodayana, adeer, xeryaha dowladda intuu nin ajaaniba dhisan lahaa ayagaa deganaanaya. Anaa mar kale ku celinaya, intuu Ismaaciil baa waryaa ilaa qabuuraha loo fagay, ilaa qabuuraheeni Soomaaliya Ismaaciil Dhisweynaa loo fagay, laba calool ilaa tan baa loo fagay. Xasan malaayiinta uu bangiga ku shubtana waa la dafiraya. Haye, in la dafiro hasinka ku yahay, kuwiinuna waa og yihiin oo wallaahi ah. Haye, yaa ku dilay marka? Xasan Sheekh miyaa ku dilay mase kuwiinaa idin dilay? Aabihiin wasee, ma kuwiinaa idin dilay? Maalin Ilaahay keena waxaan wax u sheega dad aad moodda ayaga dhan inay falan yihiin oo la foorariyey, dad inay falan yihiin oo la foorariyey aad moodid baan maalin walba wax u sheega oo wax allaale iyo wixii qaadanaya aan la arag. Muraaro dilaac baan derbiyada la istaaga, ummad aan garanayn. War anigoo halkaa jooga baa siyaasadda dhan ee Soomaaliya la socda. Reer abtigay waxaan ka waayay, war ummaddu idinma jecla oo dadku idinma jecla oo adinka waxba iskuma hambaynaysaan. War istaaya, ina Macalin Maxamuud baa maanta idiin dhaqdhaqaaqaya iyo wiilashaan cayro maxay ay toonay wada socota, ayaguna waa mahadsan yihiin, baa idiin dhaqdhaqaaqaya. War garab xataa ayaga siiyo, garab istaaga. War nala soo qabta dhaa nimankan. War ummadda inta idin jecel oo aad dhasheen oo gabar dhashay oo wiil dhalay, inta la isugu taga nimankaa nala soo xirxira dhaha. Wallaahi saan reer abtigayo waad ku dabargo'aysaan iyo bilaahi. Waxaan u malaynayaa reer abtigay inaysan saan ku fiyoobayna. Malaha ma inkaar baa idin haysata mase waa la idin sixir? Waa garan waay. In la idin falay oo aad falan tihiin oo aad sixran tihiin iyo in waxaan garan waaye inkaaru idin haysato. War bal Qur-aan akhrista, reer abtigayo, intay isku tagtaan Qur-aan akhrista. Tanoo kale waa hoog iyo bee, tanoo kale waa hoog iyo ba. Meel walba adinkii baa laydin bacsanayaa, waa cararaysaan adinki. Waxaana idiin keena baada idinka saaray waa waxa dowladda idinkugu jira. Gurigooda guri maran Allaha ka dhigay ah. Dad haddaa wax u sheegtid Oo aad tiraa, war waxaas halkaasay ka imanayaan. Dadku waxaa la rabaa inay dhiifoon yihiin. Ayagii unbaa iska daba wareegaya, saa isaga daba wareegaya. Waxaan ba-ay basiiro ahayn oo Gaalkacyo ceelal biyo ku lahaa, ceelal biyo gadi jiray, ceelal biyo gadi jiray baasaaka siyaasadoodii gacanta loogu riday. Bal nin jaahil ah oo shalay Gaalkacyo ceel ku gadaya iyo habar aan bolotiigba aan waxba ka ogeyn oo meel inta iska fadhiisata Xasan Sheekh gabartaydiye markuu idhaahda ehee leh, bal adigu wax kaala ka keen. Qansiir baad moodaa, qansiir baad moodaa, Ilaahay baan ku dhaartay, qansiir baad moodaa. Allah baaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta tolkay meel lagu haysto, inta tolkay meel lagu haysto, qof Soomaali oo meel lagu haystaanan uga teginin. Inta tolkay meel lagu haysto, wallaahi baana kaga dhaqaaqin oo bilaahi inaana kaga dhaqaaqin. Mid Soomaaliyeed baana kaga tegin, mid Soomaaliyeed caawa jirac iyo jareersaan u nahay, wallaahi baanan kaga tageen. Mid eheladaydaa markay noqotana waan ku dhimanaya, kan Soomaaligaba waan ku dhimanaya. Waxaan idhi, war waxa kan fiiriya, nin walba maalintuu asaga rabo xooga. Haddana xoogaa lacagaa la idin siinayaa baa layidhi. Roob laa og oo kan kaleo Liibaan shuluqoodaa og oo midka kalea og. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, doorashada qaali waan kusoo noqonayaabay tiri, lacagtaydaana la baxaya. Xasan Sheekh baa isoo celinaya. Haddii aad fadhihi lahaydeen iyo haddii aad boodboodi lahaydeen, iimaanka la idinka qaadi in hooyooyinkii 9 saaco habeennimo loo daato oo 10 saaco habeennimo loo daato oo uu diyaarad inta raaco, flight u raaco, uu yidhaahdo madaxweynana ninkuu shalacaynay siyaasa afar warkuu shalacaynay buu saaka aadi uu ag fadhiyaa. Muxuu u fadhiyaa 24 hours? Muxuu idiin kor saaraya bandowga? Ilaa UN-ka loo sheegaya Xasan inuu qabuuro fagtay, inuu dad beeshin ah u laayay. Odagi James Swan berri markuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, information full ah loo dhiibaya. Bal inuu dadka shacabka uu madaxweyne u ahaa iyo inuusan u ahayna berri baa la kala ogaanaya. Laakiin tan waa calaa asaas oo tima ka soo baxdaan kuri inuu inta laba calool dhisto inay yidhahdaan waa in guryaha dowladda laga baxa. Waryaa, guriga dowladda aamin wuxuu yahay markuu qofka Soomaaliga ku jiro intii nin shisheeya loo dhiibi lahaa. Xasan isbitaal Digfeer yuu siiye? Ordogaanu u dhiibay. Haye, magaciisii baa lagu qoray. Haye, Dakaale oo parking ahaa baabuurta la dhigto waa ka bixiyey. Saakay waxaa la marayaa ilaa Ceelgaab oo dhan inay xirantaho, hoteello ay u xiran tahay. Waryaa, ilaa Suuq Bacaad buu xirtay oo asaga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa ay wada xirxirteen. War ilaa safaaradihii caalamkaa beeca. War dadka xaggee loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggeen ku soconaa? Aabihii wasay, xaggeen Soomaali dhegalaay ku soconnaa? Ma Ismaaciil Naasa weynaan dalka uga tegaynaa oo dadka iyaga baabi'inaya? Miyaan uga tegaynaa odaga dayuuskaa dowladnimo ma gartee? Miyaan uga tegaynaa? War dadku intaan nin shisheeya garab aan sii lahaan, midka aniga ila dhashay baan garabka siinaya oo wallaahi ah. Intaan nin shisheeya garabka siin lahaa, kan aniga ila dhashay baan garabka siinaya. Nimanka dhan waa wada og yihiin, kuwa kulligood dowladda kuwada jiraa waa wada og yihiin. Nin walba wuxuu ku leeyahay odagaa watee. Kan wasiirka arrimaha gudaha ah xataa waa ogyahay eyga igu dhalay. Adna Puntland ma tegi kartid, waa la ogyahay. Dayuusin isku timid oo wada gana dheer oo doofaar gooma u wada eg. Aabiin iyo shabaabkaa tihiin iyo meeshaad kasoo isku teenba wada caloolaha laho doofaarka wada naaxay wada ah. Haye, war nin shisheeya wallaahi baan la siinaynin inta ayaga laga saaran inuusan soo degan. War qabuurihii baa la fagay. Maxaa lagu fagay? Yaa isweydiiye qabuuraha? Yaa raba? Ma la is yiri? Ma la isweydiiye? Laysma weydiinin. Haye, 10 saaco habenimo baa mid walba mid lagu qarinaya. Xasan hadduu Casmaro joogayana, Casmarana odaga jooga ahay, jaamacad Xamar buu oga soo baxay. Halkaan cod dheerna waxaan u marinaya siyaasa afar warka inuusan wiil dambe oo ciidana soo siin. Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii diidlaya, ninkii dowla. War ciidan dhan ee uu yiri dad baan kula dagaalamaya, siduu dad maata ah, hooyooyin masaakiina uu kordhigaa? Adinkaan idiin dhiibaya. Siduu maata masaakiin ah oo meel taagan u dhiidhiibaa oo u korfuulaa 10 saaco habeennimo, oo weliba cagaf cagaf loo gelinayo, TV la jabinayo, oo hooyada inta halkaa timaha lagu dhaga banaanka lagu tuurayo, oo taleefanada laga gurubsanay. War mooryaan, mooryaan dhasho wada shabaabaatiin. Aabihiin iyo dowladnimaha ikarkeed intaasna kama taqaanaan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho aqusunaasiinta wada oo Ismaaciil sirta intuu ka wada hayo uu kulligood dabada ka wada bambeeyey. Adeer, dadkayaga lagama kaftamo. Haddii siyaasigooda uu lacag soo qaatana, bartaasaa ceega lagu dhegaya. Wallaahi baysan calfanayn oo billahi inaysan calfanaynin.
Qaalibowda weyn guriga Mareexaana inta dhisata, dabaqyada ka dhisatay, ha ku raaxaysato. Ubax Tahliilay, Qorsheel baa ka Qorsheel baa ka. Maanta yaa kuu sheegay wiil yar oo masaakiin ah oo Ilaah nimca wax ii saar oo cunug yar ah baad saaka hoos jiiftaa? Aad iyo aad baan uga xumay, inkastoo ilmahayga adeerkood iyo caas cay iga mudnayn, laakiin kaasaan inta ag jiiftanayaa baadan ciddii uska geedna aadan ka gelin. Hooy beerka hooyanimaa xataa ku madow. Wallaahi baana qaateen xataa kuwaan waaba dhiiggayga, waaba habaryaraha iyo abtiyashay. Wallaahi baana xataa mid Soomaali ah oo lagu samaynaya ana ka qaateen. Markaasaad saa meel intaa u jefata, dadka been bay sheegaya. Birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma rabno annagaa le. Down Xasan Mooryaan, down annagaa le. Ninka 10 saaco habeennimo maatadayda dilay, cid qaadanaysana ma leh. Ismaaciil Dhaysweynana waddankayaga ma leh, annagaa leh. War muxuu Firdhiya saaka ugu yeertay? Ma ii sheegi kartaa wuxuu Firdhiya ugu yeertay? Soomaaliya inay degto ma rabto, oo kuraasteeda inay nabad noqoto ma rabto, oo dhulkeeda inay nabad noqoto ma rabto, oo dhufays waddankiisa markii Ciisaa iyo Canfartu intay isku dilaan oo laga soo saaro meesha dhufayska u geli lahaa buu rabaa. Laakiin tan waa kaa ba'day, tanu hee waa kaa ba'day. Taad calfanaysa tanu ma ahan. Dadkana dad baan lagu cayaarin, Habar Gidir laguma cayaaro. Kii necab sun iyo waabaay inta laqaha u dhinto. Anay abtiyaasha yihiin, social mediana anaa ugu jira. Ninkii Habar Gidir nacab sun iyo dhunkaal inta laqa gadaalaha ka dhigo. Anaa caawa leh kuwa social media ku jira faqaaqlahow, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid mid baan idin baacsan karaa, mid mid. Adeer, annagay dadku naga dhasheen, ila dhasheen, anay habaryaray iyo abtiyada yihiin. Kuwiin kuwoodaan la wada difaaca, inkastoy Soomaali ila wada yihiin. Haddana maanta in la yidhaha habartii baa baxaysa, habartii baa ma bax, cid baxaysa male, cid baxaysa male. Wallaahi baan Ismaaciil Dheesweynana dalka looga tegay dhidhi haddii rag uu yahay Saxasan oo burka iyo hilibka habruhu u shiilayaan aan loo wadin oo habarta Caase Carab weyn ahayd aysan u wadininna. Adeer, 7 saaco duurnimo dhiilaa war iskaayo siiye, waa isku nimide. Maxaa 10 saaco habeennimo loogu daatay? Ma dowlada shisheeyaa? Ma Shabaabkiya? Hadduusan Shabaab ay suu 10 saaco habeennimo jiijiifo ugu soo dhacay 9 saac iyo bar habeennimo? Adinkaan idiin dhiibaya. Dadku miyaysan Soomaaliyan oo ciidda iyo calanka, weliba dadkii calanka keenay aysan ahayn? Hooyadiin iyo doofaartaad u dowladaynaysaan wase gaan gaan dhalay oo wada Shabaab ah. Kii xumaaya ra-iisul wasaaraha luga dheerana Ciraaquu fariistay, asagiina waa carra casimaruu aaday. Tanise laysaga hari mayo, wallaahi baan lagu kala haraynin oo bilaahi inaan lagu kala haraynin. Sac ninkii lahaa saynta oo uga fadhiyana horaa layidhi ma kacdo. Waa waxa kuwayga qabiilkayga aniga kuwaan aniga kasoo jeedo caawa degmada Bacadweyne matalaya, waa waxay koobka biyaha dadka ugu diri jireen, waana saalfikad ay reer abtigay baarlamaanka kusoo saa'idiyeen. Ayagaa wax walba dadka u tilmaamay. War maxaa idinka galay? Ma ayagaa ma anagaa u shaqaynaa dhe? Kulligood waa isku wada aftan. Caawa aniga ii fadhida haddaan u tag, waxay u leedahay maadaan kuu fadhiyaa, ma kursigaagaan aqaanaa? Waa macano saalfikad ay keeneen reer abtigay ay keeneen wey. Ummadii oo dhan ayagaa wada galaaftay. Markaasuu nin walba baac iyo bar ayaga dheeraatay, baac iyo bar buu dheeraaday. Haye, nin kastoo Habargidir caawa haddii loo tag wuxuu ku leeyahay maadaan kuu aqaanaa, maadaan kuu fadhiyaa. Dadka shisheeyaa markii la arkana waa u naagaynayaan, waa ka daba ordaya. Waa halkaas, waa halkaa, fadlan halkaa ku shiba wey. Aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo boontaad tiinba wase eeyo eeyo dhaleen. Naagtay idin cayso oo weliba inta idin cayso sinjigin iyo meeshaad ka soo jeedaan lafaha u dhaadhacaysaana waa aniga. Mid walba waa dhuuntay. Waxaa kaaga daran kii dareema in tolkiisa la weerarayo oo sacad oo is yidhaahdo war meeshaan maxaa ka jira, jagada inta laga qaado kiniif miyuu ahaa baa inta jagada ka qaado mid kale u dhiibaya, saan laysugu gurmanba. Waxaasaa tol ah nacadalu idinku dhacda, najaas najaasu dhashay. Ilaa Cabdullaahi Ciise waaguu joogay darawaliin wada ahaayeen, mooryaan wada ahaayeen oo shufta brigaata ah. 70 jir, 70 jir, bal meeshuu cibaadaysan lahaa uu dhiilaa war siyaasad waa ka tegay, uu tusbax qaadan lahaa buu reer abtigay kow hadeer iyo kow yiri. Markaasu inta soo xaytay wuxuu ka leeyahay dee wiil yar baan ahay, wiil yar. Anaa 200 oo sano jira, 200 oo sano anna waa i dhali kartaan. Najaasi ay wada gabowday. Habartii shala saa loo xambaarayay, saa inta loo xambaaray ciil Ubax Taaliid sidii shisheeye loola dagaalamayo. Meel ba inta seexatay marna Nairobi tagtay leedahay.
Qas caleek najaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawan haddaan xildhibaan ahaan lahaa, tuuryaan ula fadhiisan lahaa. Wixii iigu taniya waaba ku dhiman lahaaba. Anigu ka fadhiista magaalada anoo dameerayo dameeruhu dhaleen. War maxaa dadka lagu dilayaa? Shisheeyaa loo wada ordaya, waddanka dhanba gumaysi iyo axmiyadu gelinaya, iimaanka lagaa qad. Markaasu wuxuu ku leeyahay dowladda waa dhaqaaqday, Xasan waa dhaqaaq. Xaguu ka dhaqaaqay? Dayuuska faaqal dayuuska ahoo maatada 10 saaco habeennimo mira. Waxaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wuxuu Abiy Axmed ku yiri wadooyinka dhiso, iskoolla u dhis dadka oo dadka xoolahooda gadaal ugu celi. Aqusnaas dayuusin ah, habraha cucunka ahoo dhilooyinka ahoo gobolka joogo. Aniga adiguna Xamar waa isugu imaan doonaa. Ey ey dhalay baana, ey ey dhalay baana, haddaana mid mid idii baacsan. Ey ciddaana maalintii banoonigaa laga raaca tiradoodii markii la arkaa waxaa li kuwaan Xamar oo dhanba ayagaa la ruqaaya, kuwaan Xamar oo dhanba ayagaa qaadanaya. Markaas maalintaas wixii ka dambeeyay gabadhaan xira, ciddaan ku duula, nimankoodaa loo yeeray: waryaa, lacagtaan ma qaadataan? Boorso lacaga itus wey. Waa gaajo, waa waxaan weligood risaq arag. Najaas najaasu dhashay, dameera ah oo uraaga wada ah. Haddaad shala gubeerna aydana maanta wasaqa baad tihiin, selfish oo qashin ah. Magiciinii iyo dadnimadiinni baad waxaad ku iibsateen, waxaad musqul geynaysaan baad ku iibsateen. Aabihiin dhagaa ka wasee. Wallahi waxaad magacaad adduunka kulaydan oo qaranka Soomaaliyeed urada aad ugu fadhiisateen saaka adinkaa ku wada xarteen. Aabihiin dhagaha ka wase. Eeyayo eeyuhu dhaleenoo wada bushashinka iyo nidaamka xun oo aqusu naasinta ah. Midka saldhigga airportka joogaa dhuumanaya, midka ku-xigeenka taliyaha ahaa dhuumanaya, midka xuma Rooblaa dhuumanaya, lii doofaar Shuluq baa dhuumanaya, maxay ay toona Cabdikariim Guuleedkaa dhuumanaya, labada oday oo fajiistayaashaabaa dhuumanaya, waxaa dhuumanaya habarta xumee carab weyn ah. Ubaxay ubaxdalil ninka aawa ninkii dhegta ku sheega, adiga kuu sheega, yaa kuu sheega? Nin aqoon laho, aabiisna dowladda Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaabaa qabay Ubax Tahliil. Guri xalaal ah oo dhididkeeda ay ku dhisato xalaal ana way deganaydo. Caawa Daaroodna aan cuqdad ugu qabin, Hawiyana aan cuqdad ugu qabino, aabaheedna hanti adduun Ilaahay siiyey. Adna caawa adna maxaad haysaa? Maxaad haysaa, carab weyn? Wallaahi oo bilaahi, haddaan adiga ahay, adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan hadleen. Hadhoway beriya inta timaadee baarlamaanka inta saa u fiiriya, waxaa ku naa wuxuu miyay mash weeye facal qaran baa qoftu hadalka xataa uma kala saaro. Hadano dal xorey wey dalku been dambe oo noo sheegtid iyo idaacad dambe oo lagaa dhegaystaa ma jirto. Naayaa, Habar Gidir baad bahol ku riday. Naayaa, Sacad baad bahol ku riday oo Habar Gidir baad bahol ku ridaysaa oo naag iskama celin kartid oo fulay mixidu 35 baxday baad tahay. War ugeeya Qaali Shire, ugeeya Qaali Shire. Nimanka najaasta najaastu dhasha waa usoo noqonaya. Oge naayaa, micidaa 35 ku baxda. Wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay inaan abtiyaday ka kaftamayna. Naag hadday joog tiraada anoo soo jeedara fariisaan lay najaasti najaastu dhashay. Anagu waxay simine haye hal naaga xataa iskama celi kartid naaya. Anigu naag hadda waxbaba uma ogiyen, nimankaaban xaliyahaasa inta u qabtan kala maroojin lahaabe. Haye, carab weyn aaway, eedadaabaa ooyeysa. Beri maxaad ku sheekaynaysaa marka? Yaad la kaftamaysaa berri naayaa? Qaali Shira, berri yaad la kaftamaysaa? Eedadaabaa saaka ooyeyse. Maxaad ii sheegaysaa berri marka? Anigoo gabar dira maxaad ii sheegaysaa markii dhalinyada hooyada xagga looga dhaqaaqa? Maxaad igu leedahay berri? Berri miyaad dad miyaad caayaysaa berri marka? Adoo hooyo ah baadnaayaa waxaad ka nixi weysa eedadaa iyo adeerkaa oo dhibaataysan baadnayaad ka nixi weysa. Maanad iga naxaysaa? Kamshuufnaa u yiri maraakiib macaadallaahi huuri. Wallaahi aniga adiga haddaan ahayna inta Cabdaliya Cawareero isugu yaroo istiqaaladooda u dhigaan ka dhoofi lahaa, ka tegi lahaa, undhihi lahaa tooba. Naagtii saas loo siday sidii xabad ukunaad ahayd oo gabar Sacad u dhalatay xataa sacadnimada looga saaray. Maxaad ku qabata marka? Reer abtigay nabsigay ubax Taaliil ka qaateen baa saakaysa. Inta u yeeraan ha cimaamada madaxa inta cimaamad ugu duuban raalli oo ha dhahaan saa. Waxaasaad soo daysateen, ummaddu aysa soo daysanin washiinsiyaal. Waxaasna waxaa ka dambeeya Roob Labaahane. Waagaan arkay Xamar baan jooga, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay Rooble markaan arkay. War Rooble waa dayuus, war Rooble waa tuug. Halkaan ha war lacagta ii saxareey, kan kale u dhac. Aniga ma og tahay markii dadka la dilahay waxaa ogaa, ma og tahay Muxuu ah macawisye xira? Waxaan ku iri, war waxaanu magacayagiiba ku dheelay, war waxaan magacii reer abtigayba ku dheelay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii ugu horreeyey oo Rooble mucaaradaan ahaa. Xamar baana saa u dhex taagnaa. Kuwa reer abtigay isaa waxa maxaa kugu diray wiilkayna abtigaa, maxaa kugu waran abtinimada? Anagu iskuma haysana siyaasadaana, nimankaan isku haysana. 100 qofood oo reer abtigayaan isku nacan. War waxaanu meeshaad moodaan ma jiraan. War waxaanu adinkay idin iibsanayaan, dan idinkuguma maqan. Saaka abtiyaashay ma arkeen inaysan dan ugu maqnayn. Wallaahi habeenkii Carab weyn la dooranayay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wiilal sacadaan qadka kula jira. Waxaan ku yidhi, caawa sawma wadaana? Ku yidhi, naagtaa ma wadaana ah? Haddaysan reer abtigay eeday ku waalanaan ku idhi, alla ilaa hooyaday xalaal iguma dhalin, xaaraanaan ku dhashay. Wallaahi wiilal sacadaa markhaati iiga ah caawa. Haddaysan eeday aysan sacad ku waalan baa ku yidhi. Caawa ma taaganta? Caawa ma taagan tahay mise ma taagna? War 100 goor baan waxaan idin waxaan wuxuushta abtiyadeed maxaa ku diray, abtiyadeed maxaa ku diray? Aniga abtigay iyo habaryartay waxaa ah islaanta baahan ee cagaf cagafta loo qaatay baa ah. Nin dheragsan aniga abtina iima ahan, habaryarna iima ahan. Hadduusan xusmad uusan dadkiisa ku dhexlayna, anna waxba iima qabanaya. Ninka ayaga wax u qabanaya, beri haddaan meel ugu imaadana waxii qabanaya. Rixinka ehelkuu ka mid yahay ninkii inta u istaagi waayo ayaga, anna beri banaan cidlaabu iiga tegaya, waxba iima qabanaya. Ninkii qolada 10 saaco habeenimo la mirayay, ninka koobiyaa u dari waay, maanuu ii darayaa? Maanuu ii darayaa? Beri wuxuu leeyahay habar habar annaga ahaa dhashu ila intay dhinac mare. No, laakiin markuu ayada u daro, habaryartayda ooyeysa markuu koobka biyaa u daro, abtigayga ooyaya markuu koobka biyaa u daro, baa anna waxaan dhihi karaa ina abti aan fadhiga xataa uga istaagi karaa, anoo qadarinayo hooyaday ku qadarinay. Laakiin never, never inaana ku qadarinaynin. War waxaan waa dayuusiin. Meeqa qofooda ay qabsatay meel kastoo aan taga, abtiyaashaa maxaa kugu? War aniga abtiyaashay ma nabcaniyo, abtiyaashay tuugadaana neceba. War anigu abtiyaashay ma nabcani, qolo aan iqabsan ma jirto. Intaasna waxaa la diidaya reer abtigay hadalka aan u hadlayaa la diiday, waxa aan u bidhaaminayaa la diiday. War meel walba markaad tagtaan adinkaa la idinku dira. Gaalkacyo markii la tagay, Xasan intaasoo bilood buu Galmudug fadhiyo, idinku afuufaya. Maalin uu idin yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo adinka isdila, Gaalkacyaa la isku dilo. War ciddaan waana dhibay, Siciidani waana dhibay, waa wada ogtiina, markhaati baad ka tihiin. Kuwa Gaalkacyo joogana macnahay u joogeen ayaga iyo Leelkasna waxay inay isku kindiraan, waana isku kindireen. Maxaad wiilal isaga dilaysaa? Maxaad isku bacbacsanaysaan? Waa gabaahiir Galmudug calaa casaas wey, wax yaalla lama arko. Doofa maalintiina insigaa isdila, habeenkii jinka iyo xoolaha isdila. Doofaar ordayaa maqaayad kugu shagal. Bal maxaa Galmudug yaal? Nimankii dhis lahaa wey nimanka lacagtan qaadanaya laaluushka. Rooble waa maxaan cunaa? Hadda intuu Qoorqoor joogaan nabad nabad laga helay Qoorqoor. Markaasaa maalin xagga loo cayrinaya, waxaa lagu leeyahay qabiil fulaana isaystay. Maalina markuu kaas kasoo jeestana mid kalaa lagu furaya, qabiil fulaana isaystay. Kan markuu kasoo jeestana Xamaraa dadkii loo dhacaya. Waxaa leeyahay Qoorqoorow soo Qoorqoor meequu u qaybsamaa? Meequu noqdaa Qoorqoor? Meequu noqdaa? Caqligiina ku xisaabtami maysaan, Habar Gidirey. Meesha la idinka tira ma ogdin, Habar Gidirey. Kan dowladda idinkugu jiraa jaajuus idin ah, Habar Gidirey. Kan maxay ay doonay idin joogaa jaajuus idinku ah. Kuwa caawa hiraabka aad isla tiina dadkay idinkugu necab yihiin. Sheekadii gal muran cayaaraha ka bilaabataa laydinku haystay oo gabdhiina lagu xirxiray oo dadkiina lagu, wallaahi nimankiinuna waa ogyihiin oo bilaahi waa ogyihiin. Halkaa anoo joogaa og Xamar ka yaaca, ka yaaca, dhagxaantiina u noqda markii laydin laa. Anigu Ilahayna kama qabo ogiyo, dadba kama baqo, umama nooli dad. Anigu abtiyaashay afka kuma taagi karo, wallaahi oo bilaahi. Dariiqaday iiga hor yimaadaan qof Habargidira hoosaan u hogtaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ha nin hadduu iqaba xataa anigu ma kala jecla. Abtiyaashayba firista qiimaynta igu leh. Abti ano u jeedana wallaahi inaana dhinacaana ka marin. Akhlaaqda la igu soo koriye ah, hooyaday gabdhihii calankaa Soomaaliyeed wax oga halgamayay bay ku jirta, gubeerno gabdhihii bixiyey bay ku jirta hooyada. Saakana meelaan abtiyaday oga haro, oga haro magaca Habargidir, meelaan oga haro ma taallo. Ruuxii Habargidir nacabow, sun iyo dhunkalaq, sun iyo dhunkalaq. Kii ku farxaya shalay 7000 oo ciidana lasoo kor saarowna, caafimaad qaalisa Allah ku siiyo. Waxba layskama qaadayo. Waryaada qaada u geeya caawa Habargidir, meel kastay joogaan u geeya. Aabbada wasaane saan u ooyaya intaa madaxii i baranaya. U geeya meel kastay joogaan.
Haddaydna si degdeg ah aydna wax oga qabanina, dadka samaha idinla jecel ee idinla duuban, hadduu Cabdiraxmaan maxay ahayd toone uu yahay, Cabdixakiim miyuu ahaa, iyo hadduu yahay ina Macali Maxamuud uu yahay, Cabdisamed Macali Maxamuud uu yahay, wiilasha Cayr ee talada idin wada raaca. Maata caana lahay idinka dhigan kuwiiniye fangor iyo facshar Allaha taage. War anigu Ilaahay baan ka baqaa, qaaluqu raxmaanka maalikul quduuska. Reer abtigayna waan tixgeliyaa, waan ka baqaa. Ninka Rooble, ninka abtiyaashiis ka cishoon waaye, ninka abtigiis ka cishoon waaye, anna abtiyaashay baa saan u ooyay intaa madaxaa i xanuunay. Asna shiiqaal buu guryahoodii xataa inta ugu tegay cagaf cagafta gelinaya. Sow ma kala laba ka abroodoo kala nadiifa soo nama kala dhalinin. Anna hooyaday kama kaftami jirinin qof Habargidir insaan loo fiiriya, Allah u naxariiste. Haye, Rooblana hooyadiisoo nool abtiyaashiis u dhacayay ilaa kursigii Fahad Yaasiin uu diidaya oo aad ogeydeen geed yar iyo geed gaaban asagiya Cali Kamasweyne ay la korayeen. Sawilaawiyaa maahayn? Haye, maxaa abtiyaashaa ku daba dhigay? Nin abtiyaashiis faraha la galan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan wanaag ka leefinin. Ninka abtigiis ka xishoo waayana, sacadow adinkana beer idin maayo. Shiiqaaloo ab dhashay buu ka xishoo waayay oo kursiga xataa la raadisoo la keentay. Ra'iisal wasaaraad ahayd, nimcaad ku jirteen, cid idin dilaysa male. Adikaa falaq, wacalaykum assalaam waraxma, adikaa boodboodaysa. War jooga, war dowladda haysta, war jooga, war Habargidiray jooga, war maanta ra'iisal wasaare haysataan. Weelkii uu wax ku cunusaa ugu xaaray, dadkii keenay buu ku xaaray, asagoo kiyos laga soo wada Nairobi. Caawana waa rich, Xamarna guryaha uu ku leeyahay caqligaagaa diida. Xaguu ka keenay? Aabiis male, hooyadiisna malahayn. Aabiis iyo hooyadiis midna malahayn. Xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Cabdikariim Guuleed xaguu xoolaha ka keenay? Bawdaweyn guriga dabaqyada ay dhisanaysa xaggee ka keentay? Midkaan saldhigga Hodan jooga, ii sheeg, airportka saldhiggiisa jooga xaguu ka keenay guryaha uu dhisay? Waa kuwa calooluhu inta halkaa istaagan bulax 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 leeda. Haddaan Puntland u socda, Puntland waa isugu imaanina. Ay dhalay baana haddaana cay idinla daba istaaginin. Siyaasadda waa iskula jirnaa. Ay dhalay baana haddaad iga nabad gashaan aabihiin wase. Eeyayow ugaarta ahoo isku yimidoo 7000 oo ciidana, bal yaa la dilayaa? War yaa la dilayaa 7000 oo ciidan ah? Caawa raacii laba, raacii saddexaad yiri waa la dagaalamay, inta ulaha qaatay. Beenaale, beenaale tug ah. Biskudaa la shiilay, hilibaa la shiilay, abraac cuunka gobolka joogo biskutka iyo shiilow. Adigkana waa laysku soo socdaa. Ay dhalay baana haddaa sanad walba inta fadhidaan ummadda aad u jabadaysaan. Tuugo iyo isku yimid habar waxaan arkaya maanta dhowr qofoodoo baarlamaanka dhan. Waxaa madaa dowladnimadu inay iyaga leeyihiin. Calanka iga dambeeya waa la wada leeyahay, unada baa laga wada keenay, Soomaali oo dhan baa wada leh. Haddii la idin diidana istaysitaad wada noqonaysaa. Naayaada waa naagaha faqaaqloo Xamar fadhiyo, dadka inta gadaal ka mara, midka xuma macalimahaadi maa la yidhahdaa gobolka jooga dadka kusoo dira oo caloosha haanaa leh. Us naayaada kalaabiyaa isku timid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkaygaas baan wax ka dhowrayaa inaan xirimaha idin xiirayo. Kalaabiyay kalaabtu dhashay. Waryaada qaada, geeya caawa meel kasta. Madaxaasaa i go-ay. Kuwa waxaan arkay leh Habargidir ashahaadanaysaan. Habargidir magaala, Habargidir magaala. Ummad masaakiinoo dulmiga aan ogolayn baa ku jirtay. Hadday Ilaahay dacwadooda u bandhigeen 9 saaco habeenimo, war nin bal nin ciidan iyo diyaarada la kor saaray oo dibaabaad iyo ciidamo laysugu keenay, bal Ilaahaan idinku dhaarsayay muxuu samayn lahaa oo yoomalqiyaamihii inuu kusoo degay aada moodid? Markaasaa waxaa Habargidir shaanshi noqoto ashaadanaysa. Habargidir soo islaan ma aha? Soo muslin ma ahan? War calankay keeneen Habargidir wadaniyad markay noqotona waa idinkaga horreeyaa. Najaasa fooqal najaasa kuwa social media ku jira wejiyada ku foosha xun leh. Habargidir ashaad, Habargidir waa ashaadataa, waana islaam. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad maamul xumada iyo nidaam xumada aad dayn weysaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dharta, anaa idiin soo wada fariisanaya saan mid mid intay tunka idinkuga soo dhega idinka saaraya social media. Najaasiya najaastu dhashay. Mid mid baan halkaa tunkaa inta idinku dhego baan social media banaanka idinka wada dhigaya haddaad Habargidir ka leexan weysaa. Habihiin wase ama ashahaatay, waa ashahaateen. Habar nabadaa imaanaysa, Habar Gidir ashahaadataan la arkay. Nabadda ma Habar Gidiraa kaa haysatay?
Laba caloolay guriga ka ilaalinayan, laba calool. Ismaaciil Baranbaraa waryaa dhulka usoo socda inay ayadu deganaato iyo inuu Ismaaciil inta dhista beri kugu kurxaanu ku yidhahdo laamiga dhinacaa soo maraysa, waryaa kee fudud? Sow inay ayagu inta deganaadaan beri annaga dib inta isugu nimaadna aan ku wada xisaabtana ma qurux badna hadday dadkoodii gateen? War maatada laguma cayaaro, hooyooyinka laguma cayaaro. Hooyo meel kastay joogto waa hooyo, dadna ma disho. Aabbo maskiin ah iyo ilmo agoonoo masaakiina madaday dilaan. War 7 saaco, war 9 saac iyo bar habeenimaa ciidanka la korgeeya, 10 saacna odagaa dhoofa. Markii saas loogu bilaabana Eratarayu u dhoofay. Siyaasa afar warka xataa yaabay. War maxaa soo doontuu yiri oo ku qaaday? Waa saantiranayaa, laakiin wallaahi baan lagaaga harin laba shayba inaana, saddex shayba inaana ka harinin. Saybiyaano kama haro, qabuuraha la fagayna kama haro, kuliyadii Jaalasiyaad ciidankii lagu dilana kama haro. Xasan, iimaanka lagaa qaadi ama midka cuma, nimanka cumaa najaasta ahoo shalay ayagu intay keeneen reer abtigay maalinba nin qashin inta soo dadaamiyaanay dowladda ku soo daraan, markaasuu ayaga halkaa tunkaa ku dhega. Masaaka nin majeerteena oo ra-iisul wasaare xataa ogolaan lahaa in la idii tago. War nin walba degaanka intuu kaaga dhow yaana ehelnimada waa kaaga dhow yahay. Caaw bal wiil Gaalkacyo kula degan ee ku yaqaana waxaad gashay iyo waxaad guddood isla miyuu ogolaan lahaa saaka hadduu ra-iisul wasaare waddanka ka yahay in saybiyaana la aado? Ma ogolaadeena, ka fariisuu dhiilaa waddanka. Midkaan xuma Cali Xoosh miyaa layidhaha? Eega eygu dhalo caloosha ku hanta weyn la u geeya iyo Sulub soo maahan, iyo Sulub oo adeerkiisgeeda naar intuu yahay garabeeshinka uu ku haysto, midka xumaa labada lugood dheer leh, Xamse Tuug uu ku haysto. Meeshaa ku socon lahaydeenaa laydinka rabaa faanfaanteen eh. Habar Gidirna ka tegi maysa Xamar. Wallaahi Soomaali intay ka tira la egta caqliga lahoo dhanaa raacaysa. Anigoo anoo dir weliba saa u dadaaminayaa raacaya, Daarood baa raacaya, maxaa kuu saaray, Raxaweyn baa raacaysa, inta caqliga leh ee wadaniyiinta oo dhan baa wada raacaysa. Anna kow baan ka ay waan raacaya. Tuugadooda miyaa sheegtay? Waa la soo xirayaa. Waagaan iri war lacagtay qaateen aan u sheegay, hadeer ma ahayn. Kiliibkan kiliibka ka horreeyaan u sheegay. War nimanku intaasay lacagay qaateen. War nimanku Ismaaciil Baranbaraa lacag siiyey. War nimanka ganacsadayaal baa dhisanaya, ganacsado dhisanaya male, odagaana dhisanaya, dhays weynaa dhisanaya. Haye, nin walba waa sii ordaya. Odaga xunkaa waa ordaya, wuxuu moodaa Jabuuti inaan annaga nahay. Adeer, dalka lama ogola dictatoriyad been ana lama ogola. Hadduu naf leeyahay, uu damiir leeyahay, ninkuu shala caayayay buu ag fadhiya. Ciyaarkii baa dila. Maqal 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 miyay ahayd meeshii Eratareya iyo la geeyaan lagu laayay, maqalaa lagu soo laayay, waa la laayay. Arrinkee ka hadli kara? Social mediana waad ka wada ooyeysaan. Uraaga uraaga dhashay. Aniga Xasan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaysan naftu iga dhicini saan u wadan ku tuuraya intay rabtaa ka wareegato. Wandhay aniga iyo asaga waa calacasaas oo tiba ka soo baxaan ku iri in cilaaqaad xataa na dhex maro. Xag jir fogaaday baan ku ahay. Maantana maalintii reer abtigay la taabtana iska badaaba warkeedaba. Xag jir fogaaday baan ku ah. Ilaa Xasan, aniga iyo James Swan iyo Soomaali intay ka tira la egtahay kursiga aan saa uga tuurnan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, bartaasaan uga qaylinaya. War ridooy, war waa tuugeey, war waa shabaabey, war waa shabaabey. Hadduu naf leeyahay, 20 wiil iyo adeerkooda u xirna maxay ku xiran yihiin? Sheegow, muxuu ku xiran yahay? Sheegow, cid sheegi karta male. Wasiirka warfaafinta midka jooga waa haystaa hebel aweesmaal yarada, Alcadaala ka sarreeya oo dadka dhan toojar ku haysta oo ummadda koobka biyaha ay ka cabi weysay. Habargidir kuwaasa dayuusiintaasoo miiran baa wada ceebaysatay. Hay, mid walba madaxtooyu joogaa weligiis iyo aliis waase rasuul ma arag meel wax lagu laqaaya ma aysan arag. Tana ugu horeysa. Kulligood waa maalta milyaneer. Xaggee ka keeneen? Shalay baadiye ka wada yimaadeen, ceelalay wada Gaalkacyo iyo Cadaado iyo ku kala gadgadayeen iyo Dhuusamareeb. Saaka aaway? Mid walba taajiraan ay kule dowladda ha laga leexdo, dowladda ha laga leexdo. Kow kow aad leedahay, dowladdaa laga leexdaa, dowladda waa in laga leexdaa. Birmada Xasan Sheikh waxbuu qabtay. Xuu birmada uu qabtay? Birmada Xasan Sheikh 7000 iyo dad maata ah oo la korgeeyaan ka haynaa. Xasan Shiiqa birmadaha aad u sheegteen waxaan ka haynaa shaqooyinka uu qabtay, qabuuro saa inta loo faga canshuur laga qaaday. Wallaahi oo bilaahi, odaga Jabuuti jooga lacag dhan Oo laga soo bixiyey, iisheeg, fitradii laga soo bixiyey, sakadii laga soo bixiyey, iisheeg, Sacuudi Carabiya laga soo qaaday aa akoonka ugu jirta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intuu dad xoolahooda hayo odaga laba calool oo akoonkiisa ku jirta, caqligiina waa dee Xamar oo dhan waa dhistaa. Aar maxaa kaa galay aarye? Arde halkaa baa lagu dhagaa, halkaa ku dheg. Ninka gurigiisa baabi'inaya, hoojinayaan, anaga wax weydiinayna. Xasanna weligiis gaan mooryaan uu ah oo Shabaab ah. 30 iyo intaas oo xildhibaan baa ku maqan iyo saraakiil uu laayay. In allaale iyo inta waxgaradoo dhan Xasan waa dhameynaya markuu teeramkii hore uu ahaa. Haye, nin walbana waa uu ogaa. Rooble Faaruq baana ka dambeeya in la keeno Rooble Baahane. Hawiyaan nahay, Hawiye, Hawiye. Aawa saak, aawa hawiyanimadu, aawa hawiyanimadu? Rooble, aawa hawiyanimadu? Ay dhalay dheh, aawa hawiyanimadu? Hawiyaha aad tahay aawe? Ha ha khudba laba kelmadood oo saxiixana wallahi inuusa isdaba dhigi karin iyo bilaahi. Habeen baan leeyahay ha naloo codeeya aniga iyo Rooble Baahane halkan inta soo fadhiisto iyo Qaalibawdi weyn ha naloo codeeyaan leh. Kee dadnimo leh? Wallaahi baan hal qof oo codkiisa inta banaanka soo dhiga xataa dadka iska celi kara uusan ku jiro. Hal gabar, gabadhii ugu jirta xildhibaanada baarlamaanka ee tinta inta saa usoo dabata, sarwaalka soo gashanaysay ee goonada soo gashanaysay, laga wada baqayana ayagaa iska cayriya. Reer abtigay ula dagaalamo sidii inaysa sacadba ka dhalay. Wallaahi markaan gabadhaa xasuusta, halkaa qalbigaa baan ka naxaa, halkaa qalbiga ah baan ka naxaa. Doona Ubax Tahliil, reer abtigayow, cimaamadna saara, iimaanka laydinka qaadi. Adinka dhan baa habaaran oo Qur-aan akrista. Habar Gidiree, Qur-aan akrista. Inkaar baa idin haysatay, inkaar aan la garanayna meel idinkaga timid aan la garanayn baa idin haystay. Qur-aan akhrista, meel walba adinkaa la idinku haystaa. Ismana rabtaano adinkiyaan israbin oo kala yaacaye. Iimaanka laydinka qaadi. Waa maxay dadkiinaan hogani? Xamar oo dhan waa hal iyo sixiroole, waa hal iyo sixiroole. Hindi baa fadhida, madax filla ku kaadi, Hindi Bakistaanayn baa fadhiya. Maqa goora Qur-aan lay saara, diroo dhan baa isugu kay timaada, markaasay Qur-aan igu akriya. Waa waray, waa waray. Markaa haraa war margiyada le. Wallaahi inaana been sheegayn, anoo intaa Qur-aan la igu akrinayo oo diroo dhan intay isugu timaado culimadooda Qur-aanka ay isaaraan baa haddana Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay 24-ka sac yaaba. Haye, war haddaydnaan isxijaabin oo aydnan guryihiina Qur-aan ku akrin oo adinka idna Qur-aan akrisan oo meesha aad taagantihiin aydnan ogeyn, war sawma ogidin in qolo walba aad u nuglaanaysa, qolo walba adinka idin haweysanaysaa? Waxaan caantayn agtiina ka aabaa idiin imanaya. Yaa idin dilay? Ina Farmaajo halkaa iska fadhiyo, wandhay aan idin soo aadin, wandhay baad tirahdeen waa inuu tagaa 800ee wiil ahaya, 800ee wiil. Habartii laytalow yaa ii soo raadiya? Habartii yaa ii soo raadiya? Qajoc dheer ahayd, najaasada ahayd. 800oo wiil ahaya, tii bisha ay disho, tii bisha ay disho, 800oo wiil ahaya, darbigay ka daadanay. Iigu jiri ma, iigu jiri ma. Aawe maanta maxaa kuu dahay? Qabyaaladu inay saa u xuntahay ogow. Caawa ninkaad laydeen salaatuleyl baa u tukanay, waxaan akrinay yiri watiin miyaan akrinay buu yiri ninkii. Dhowr kunoo qura aayadaasaan akrinay. Aray annagay nagu soo noqotaan u malaynay. Kawar waxaasoo Qur-aana laydinku akriyey, Qur-aan ma ana laysku kiin dabamariyey. Cid idin jecel male wallahi inuusan Hawiyaha hiraabka aad sheegaysaan, wallahi inuusan idin jeclayn oo bilahi inuusan idin jeclayn. Hawiyaha kalena kasii daran, cid idin jecel male. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli. Adinkuna isma ixtiraamtaan oo isma fahamtaan. War xaggee nala ka jira? War dadka aan la macaamilno, war dadka aan ogaano, war see yihiin. Hadda haddii la yidhaahdo 7000 oo ciidanaa la korab dhigay, odagaan faylashiiniyu hayaan James Swan inay Habargidir dad itixaana yihiin ilaa Maraykankaa la idinka ogya. Muxuu leeyahay? Ma Habargidiraa 7000 oo ciidana la kor saaray? Ha oo waa ferjirs, wallahi dhusan wax kala lahayn. Ma Xasan ma 7000 oo ciidan uu kor saaray? Ha oo waa very dangerous uu leeyahay. Ciddaan 7000 weli lama arag qabiil Soomaaliyeed oo 7000 oo ciidan oo 10 saac oo habeenimo lagu dilo. Ciyaala suuqiin, ciyaala suuqiina dhalay. Markaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne. Aqas caleek, macallaa kugu taal. Maantana iga soo fakatay. War waa carada, waa carada, carada iha isaga. Ilaahay waa ka igo bidaartii baa banaanka i timi. Ciil badana, Ciil badan ah. War bidaartiiba caaw bannaankay timi ya 7000 oo ciidan ah aan ciddii kor dhiga 10 saac, 9 saac beenima, 9 saac iyo bar markay ahayd guryahoodii aan u gargaraaca dadkii waqtigay ama cibaadaysanayeen ama aysan masquulba aysan galeen, indhaha isku hayeen. Bal markii UN-ka loo sheega, maxaa laleeyahay? Marka odagaa asagaaba argagixisaa soo maha? Aawe marka dowladnimadu, habraha dowladnimada ii sheegayo, aawe buskudka dubaya u dubaya in Habar Gidir la gumaado? Habraha buskudka dubaya gobolka joogow oo hilibka shiilaya, cholesterol ha idinku dhace. Soo siyaasadiini soo halkaa kuma beegnayn. Waxaan u jeedna cidda firi karta male. Buskudka hala duba, hala duba buskudka xas. Wallaahi oo bilaahi, 100 goor oo mara horaan ku celiya. Haddii guriga igu dhegan caawa Xasan uu ku jiro, ilaa haddaan rin lunta u dirsan lahaa, ilaa haddaan rin lunta u dirsan lahaa, maalintii yoomalqiyaama jahanaba igee. Rin luntay inaana u direen, aana weydiiyaan xataa inaan kasii taga ma ahan. Wallaahi dadna saasay u hoos fadhiya. Markaasa Axmed laytil qadarka inay arkeen aryaa bees, war beesa baanu rabnaaye, waxba nagama galin. Sacad haddii la iibinayo ma iibsanahaye, halkaa noogu soo rid. War ma iibsanahayaan ilaa waa wax ceelal gadi jiray. Ceelal, ceelal bay shala gadi jireen, ceel biyood caga weyne, ceel biyoodu Gaalkacyo ku gadi jiray. Ya bawda weyn laba kelmadood ba mataqa qorsheel, qorsheel, qorsheel oo dhegta kugu soo qorsheel, qorsheel na qorsheel muxuu qabtaa? Qorsheel arrimo gabadhaan iyo Sacad arrimahooda ma gale. Muxuu qabtaa? Kilibyadeeda gadaal u raaca. Qorsheel, qorsheel, qorsheel. Ayadana Daarood baa qabay. Bal Daarood laysku caayaya ayada horteed maarag, ayaduna ilmo Daarood ay dhashay. Asay waxay leedahay qorsheel oo Daarood a dhegta kugoda qorsheel ubaxa qorsheel nimama tisho qorsheel. Haye, adna yaa ku qaba? Adna yaa ku qaba? Asoo Daaroodka Daaroodkiisa adna lama jiiftid. Weliba ayadoo qaba iyaduna kursiga soo dooratay. Markay Sacad ogaadeenna waxay tiri kursiga ninka ifur arkuma rabee ifur dadka ciddii hadday ogaahaydi. Haye, hadalkaaga hadalaan fiiro loo oran baa layidhi, iyo hadalaan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feeray wax yeelaa. Haye, adigii marka xaa qabtay? Marka adigana waxaa is iri markay ubax ay wax ka sheegtay saasaan u fiirin jiray. Waxaa is dhihi jiray abaayo maabargidin ayaduna qabta ila guurku iyo ilmaha la dhalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wey anuu ninkii rabaan guursan karaa anoo kursi ciddayda u hayo. Caawa haddaan ciddayda kursi u qabto, guurka mayagaan ka raadinaya? Mayagaan le kaale iyo guursada malihi. Qofkii aan raban guursanay. Horta wiyo dambe mamnuuc baba igay, maba guursanayba najaasta. Kuwaana waa reer abtigay. Ha dirna uma socdo. Raxaweyn iyo Daarood baa la hadday iga daba qaadan doon may fahamta. Ha qorsheel, qorsheel markay tiraa waxaa dhihi jiray waaya maabargidira qabta. Ha warka uu sariirta kugu soo sheego, warkuu sariirta kugu soo sheego, annaga noo keenin, anoo keenin qorsheel, warkuu sariirta kugu soo sheego. Sacad wasiid, Sacad wasiid, wasiid. Aawa marka ayada, aawa hadda ayadana hadda yaa qaba? Marka wiil yar Yaasiin Faray ayaa la yiri. Yaasiin Faray abaay muqudbasiru ku qabaa hadda ilmaha adeerkooda weeye. War iga raalli oo dadkaas sheega, aniga kuma sheegin. Shiiqiina ma ishuudina ma ina dadkaas soo sheegay. Yaasiin Faray, Yaasiin Faray baa ku qaba. Asaad odagii Xasan Shiiq ahaa waxaad oga dooranaysaa Wacaysle beri meela ku geey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciyaalkayga ah caawa intaa in la egna inaana ka doonanayn. Waxaan ciddayda ka waayey ama reer abtigay aan ka waayana shal baal ku galay ku dooni mayo. Joogaan le fariista, waryaada fariista, nijaasiya nijaastu dhashay. Dareera xagga mara. Ilmahooda xataa day aadaan waxba igama qosayaan aniga. Dareeraan le xagga mara. Wallaahi waxaan ciddayda anigu aan ka waayey ama reer abtigay inta ugu taga furcadii aan uga qaada waayo bahalaa waa ku gala. Aniga Wacaysle igala Wacaysle, Wacaysle ay darta. Wallahi inaana ku doonay iyo bilaahi. Maxaa iga galay ninaan waa hore maqaayadaha inta isla shidana waxaan isla dhali karna isla dhalnay iloobay. Odaga kaleoo ka dambeeyaan ku qabsanaya kaasaaba ka dambana daa ooya ilaa shalay dhanaa ooyahay. Waa inaa mar iska farxaa soo maaha ya laakiin hebel haddana maxaa leeyahay marka Xasan Xasan baabuurkiisa toosaba weeye. Haa, dal xoreeyo, dal xoreeyo. Adiga ma ahanaan kuleeyahay. Haddi kadib markaa timaadi dal xoreeya markaa keentay, adiga ma ahanaan kuleeyahay. Waa bahalka Wacaysle horda dif. Adduunyada Ilaahay, naagaha dhan ee dowladnimada ku jira, naagaha dhan ee dowladnimada ku jira, naag kasta ilmaheeda ku abtirsatay kusoo gashay. Wallaahi baanan cunugkay intaan ku abtirsada, inta nasabnimadayda iyo aabbaha i dhalay aan ka tagana, wallaahi baana inta ugu taga aanan waxba ka dooranaynin. Kaan u taga waxaa lagu waxaasaan rabaaye ma isiisa. Caawa haddaan Puntland iyo Siciidani aan aadayo, wallaahi inaan carab dalable ugu tegayna waxaa la war waxaasaan u socday, waxaas ma isiisay. Ayeeyo, ayeeyo, quruxow, Siciidow, ayeeyo, waxaas ma isiisay. Lafta Gareen haddaan u tago, waxaa la war in adeer Lafta Gareeno, Cabdicasiis Lafta Gareeno, waxaasaan kaa raba, ma isiis. Qoor Qoor haddaan u tago, ina abtigay ana inta u tagaan la ina abti waxaasaan kaa rabe, ma isiisay. Bawdadaydaan dheg la siinayn, anaan la ilaynao bariiska anaan dhaynina waa hore igu soo kabaalay, intaba ku doonan mayo. Furcadi baan meel u istaagaya. Reer abtigay hadday noqoto oo nimankooda madaxda ay noqotona, wallaahi anoon isha xagga iyo xagga u fiirin baan u gelaya. War waxaasaan rabaa, in abti may siiday, in abti waxaasaan doonayaa. Haa, hadduu yidhahdo haana waa ka qaadanaya, hadduu yidhahdo kuma siinayana waa ka tegaya. Wallaahi baana ka daba laalaabanay, xataa ishiisa haddaan shukaasi ka dareema, xataa inaana ka qaadanin, waa ka dhoofaya. Miiska hadduusan ii saaraynin, wixii aniga iyo qofkaasi markaas aan iska helno waa gaarkeeda, laakiin rikaato marnaba ma gelayso. Waxaan anigu u socdo iyo mabda'aan anigu u socdo. Naaga waxaan arkay ilmahooda ku abtirsanaya inta aabood iyo awoowayaashood ka tageen. Hebelow, kursiga cidaydaan rabaa, hebelow isii. Markaan baryayo ma 9 bilood ku dhasha, 9 bilood baan ku dhasha, maxaan ka doonaya? Ilmahan idiin dhalay 10 wiil, shan wiil shita ma macaysaaliya. Shan wiil haddaan dhalo oo cadcad aan dhalo, wallaahi dadnimadayda iyo garbasaarkayga nadiifka oo aan meel ku maraan ka jecla. Wacalaykum assalaam waraxma. Ha, garbasaarkayga inta garab ka saarto oo aan ku maraan ka jecla. Xaggeena shanta wiil waa dhalay, waa dhalay, daset ixtiraamay dalka iyo dadkaba ku leeyihiin. Laakiin hebelow, ilmahaan idiin dhalay, ilmo aan idiin dhalay, hebel jid ma la martay mise jidiin ma la cuntay? Hebel ina adeerkiisa aniga ifuuli maa, asna ifuuli maa, ana fuuli maa. Habraha bawdada bac laga wada siiya wada ogahay. Markaasay mid walba ayadaa waxay ku soo galaysaa aad moodid inay karaaran tahay oo ordayso, dheg la qabta aan lahayn. Naxagaa u ordaysaa haddaad tiraa nadshow nadsku dhalo naasaha dheer dheero, naxagaa u ordaysaa? Orda kayshala ku xiran naasahan oo dhuudhuuja haddaad tiraahdi, bay adiga waxay ku leedahay maya, reer hebel hadda soo in wax laga doonto ma aan. Maxaan ka doonayaa reer hebel? Ma reer hebel oo dhana aniga guri igu soo xirto iwada fuulay? Maxaa iga galaa aniga? Hal nin baa dooqu isku kaaya keen, dadka kalena ixtiraamay igu leeyihiin. Odagaan iyo aniga aan iska helnay meeshaan yartaa inaan wada xisaabta kusoo xirnaan karo, laakiin ma dhihi hebel reer hebel ula dhasho, reer hebel oo dhanaa xambaaraya. Ma xambaaraya, maba xambaari kara ayagala. Aniga hadday meel iigu yimaadaan sharafay igu leeyihiin. Halkaas markay soo socdaanaan fahmaya waxay rabaan. Ha laga horgeeyaan le, hala siiyo si nidaam le, macaamilahan kula dhaqmay, because xididku waa waxa jira, laakiin ku abtirsan mayo. Marka dowladnimadii haykalka iyo macnaha aan ka damacnay, dumarkiina waa ku dhex hafteen, raggiina waa waasheen. Rag waxaaba la sheegayay gay oo ilmaha yaryarka ayaga lafsadooda habeenkii fuula labalabay qaadkasay ragguna u cunaayaan, ayaga isku toosaanaa la yiri. Habruu budaday wataan, ayagaa isku faalala. Waxaa Xamar ka jiraa haye dadkaasaa. Marka waxaa lagu leeyahay dowladnimo. Markaasaa odagii yimaada wuxuu ku leeyahay duni heshiisa iyo dal nabada iyo duni heshiisa, dal nabada iyo duni heshiisa maba jirtaba, caalamkuba heshiisa maba aanba. Maxaan u daalaynaa marka caalamkii aaban heshiis ahayn annagu? Marka wuxuu nagu shubaya maskaxda iyada ku shubaya caalamka duni heshiisa iyo caalamkii heshiisa. 10 saac oo habeenimana dadu madaafiic iyo cagaf cagaf isugu daraya. Dunida iyo dalkuna waa heshiis. Isqabadsii marka adigu weligay Xasan, wallaahi tan hadduu ka tago iyo bilaahi naagta aan ka harayno waa aniga, waa magaca Ilaahay. Ha Afar gaajo ah oo agagas ah oo weligood haykal dowladnimo aan soo marin. Waa mid baraf gadi jiray, waa mid yaanyo gadi jiray, waa mid hilib gadi jiray, waa mid isbaaro dhigan jiray, waa mid ceel biyood gadi jiray oo biyo kor taagnaa. Intaas wey nimanka dhan ee dowladnimada laguu sheegay. Markaasuu nin walba wuxuu isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtay kule xildhibaankii baana xildhibaanka inta caloosha walbac walbac ka siiya. Haddaad aragtid qurunkoodana, wallaahi midaad ag fariisan kartid lama arko. Kilkilahooda iyo qurunkooda habruhu ka daran. Haye, markaas waxaa la war waxaana dowladdu, waxaana dowladdu, war wax ayaa qubaysta dha qurunkooda kuwaad waxaad isleedahay wallaahi saniifta ka karaysa markay halkaa marayaan. War waxaan xaggee ka yimaadeen? Haye, adduunyada dhinacaawa la igu arkay in habeen labaad la igu arka ma jecli. Gurigayga bacadleed muddaa bacadle. Markaan Xamar taga, 40 naagood oo baarlamaanka ku jirta ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay waa u labisi karaa naagtayda halkaa fadhidaa. Habar walba waa ordaysaa kastuumada inta ka tagto, naag walba siilkeediiya waxay la raadinaysaa beriya kursiga ku fuushaa oo ku kaarikeeya. Ciddaydii oo la dilayo oo la waxaynayana indhahan ka daawanaya. Markaasaa nin la jiifaa marna dalxiis baan u imanayaa. Ayada keligeedna maana, boqolaal baan qabnaa. Kuwa yagaa ah, kuwa yaga qayb waxaa ku jirta kiyoosay qaad ugu gadayeen. Xildhibaan ma rabtaa inta la yiri lagu keenay, hadhowna yiri ilmaha yagaan injirta ka guraynaa, injirta qarac Dhuusamareebay fadhidaa. Haye, caawa dadkii kursigaan aad ku matashay, caawa haddii huf laga dhigayana hal qof oo daawo u gadaya kuma jiro. Waa dadka aan ka yaabay beernaxa aan qaba. Waxaa lagu leeyahay kursiga waa soo gadanaya, oo haddaad soo gadata dadkan waa dadka baahida in looga faa'iidaysta. Markaan leeyahay war waddankeenna badahaan aan kiraysano oo baddan aan waxaysano oo waxeenna aan la soo baxno oo dowladaha nala dariska aan heshiino, markaan leenaha daday dhibaysaa oo aan rabin, because ninka ganacsadaha uma raba dadka abuse kingdom in lagu haystaa la rabaa. Kingdom kan maamul goboleedka jooga haddaad tira war doorasho qof iyo coda qaba ma rabiyo, lacagta soo socotuu ku xisaabtamaya. Bal beri inuu gaaraya yaa u sheegay? Yaa u sheegay beri inuu gaarayo? Waddanka horumar loo ogol yahay ma jirto. Kii horumarka wadana habar baa inta timaadee kule 300 wiilaa wadaa, tii bisho ay disho, tii bisho ay disho, tii bisho ay disho, derbiyadaa laga soo booda. Na xaggaad u boodaysaa, u ordaysaa? Waran jinna Allaha kugu ridee, ma la rabo. Haye, dalka aan ku noolnayso dalka noocaasa maaha. 10 saacoo habeennimaa la isweeraraya. Gabar kursigeedii Afrikaanka ay ku lahayd ba Afrikaankii lala safanaya. Goormuu Xasan marka Soomaali u yahay? Soomaalinimada soo aniga ogama dhawey. Marka nin kuraastii waddanka bixinaya mar waa shala baxday kursigeeda caawa alla wuxuu ku maqanya cid sheegi karta male. Ismaaciil Dhays weynaa waddankayga madaxweyne ka ah. Fawsiyaa shalay kursigeedii la qaatay. Markaasaa weliba Isaaqi iyo Ciisihii iyo Samaroonkii intuu u yeeray oo 2 saac u khudbaday cagta dhulka ugu dhiftay, yiri us anaa idin baabi'inaya, Somaliland baabi'inaya. Waana saalfikad Jabuuti ka timid. Haye, war waa sii orday dhulkii iyo qabuuraha la fagayo iyo dadka 10 saac habeenimo loo kalaayo. Ismaaciil halkaa kasoo bambaynaya. Markaasu wuxuu ku soo gelaya isagoon dhag la qabtaba lahay. War xaggee wax ku marka aniga iyo Xasan Sheekh yaa Soomaali ah? Marka wallahi musan Xasan Soomaali cad kulahayn intaa in la kulahayn. Aan waxaa is irahdaa waa Hindidii madmadoobayd oo dadkan qaaraanka la baxsata Soomaalida, because qofka Soomaali markuu yahay, war anigu dalkayga dadkayga kama hiilin karo, kama hiilin karo. Gabar Soomaaliyeed iyo gabar ajaaniba markay isqabsadaan, gabadha Soomaaliyeed baan garab istaagaya. War Marwe maxaa lagu soo reebay? Yaa noo sheego naga iibiyey? War Fawsiye kursigeedii Ismaaciil aa baryay, Ismaaciil aa barya reebade caradii Fawsiye uu u qaaday. Waa ka uu Somaliland caawa uu leeyay jabhadaan ka aas-aasaya. War dalka sow marka annaga ma lihin oo dad annaga la foorariyey ma nihin. Ismaaciil laba calool iyo odaga filla ku kaadi fadhiya markaan wax ka dhagaysano oon annaga isku raacno, sowma moodid maalinba dad in lagu duulayo? War kuwaan 10-ka saacoo habeennimo caawa ciidanka la kordhigo, sowma moodid gobollada kalena in la aadayo, berrina Koonfur Galbeed in la aadayo, 10 saacoo habeennimo lagu duulayo? Haddaanaa waxaan annaga aanaan diidin oo aanaan ka hadlinin. War waxaan annaga isku qabno iyo waxaan annaga kala haysano annaga aan kala doonano, laakiin in la isxasuuqo qof Soomaali ah in la xasuuqo caqliga sharcan ma yeelay. Mid ehelkayga markuu yahana maba yeeli karaba. Caawa Puntland nabadeedu waa dhibaysaa oo.
Odaga Jabuuti jooga caawa Koonfur Galbeed nabadeedu waa dhibaysa. Caawa magaalada Muqdisho oo caawa loo wada jeedana Ismaaciil inuu deguu rabaa. Hooyadin mataga ka wasiya doofaartii idin dhashay. May fahamteen? Waa uu diidan yahay. Sow ma moodiin marka dad annaga dhan axmiyad gumaysi Jabuuti oo jasiirad xaafad yar ah inaan ugu jirno gebigan gumaysi? Sow ma moodiin marka? Ya sow idinma muuqato oo uma aragtaan? War waxaan aan ka xorowno oo xildhibaanada baarlamaanka uu Cabdisamed Macali Maxamuud uu wada aan taageerno oo aan raacno, oo qolo kasta waxay rabtaa ku hadasha. Afkaygaa qoyan, cidna cid loogama leexin karo. 100 qofood ay tiraa Itoobiyaanka, yes, Etoobiyaan caawa aan ku magan gelaya inta xuduud aan lalaya aan ku magan gelayana Xasan oo aanan ku magan gelayn kaasaa aan ku magan gelaya ii dhaanta. Caawa reer abtigay 10 saac oo habeenimo marka cagaf cagafta loo qaadanaya Etoobiyaan daris ay leeyihiin oo ay ka nabadgelayaan baa dadnimada ugu jirtaa. Xasan oo aan nabadgelinayn oo caada qaatayaashooda ugu yara markay xasuuqi lahaa. Haye, war dadka aan wada shaqaysana, caalamkao dhan isma jecla, xuduud baa kala xiray, axdi ay dhigteen baa kala xiray. War gaajada aan ka baxno. Mid walba gaajadu kugu arkaya, markaasuu adiga kugu taagsanaya, waa ku dilayaa. Hadda kahor baan qolo cideennaa, hadda kahor baan qolo cideennaa waxaan ku idhi, war xildhibaan baan rabaa. Wiil aan ugu jeclaa wiilasha faamiliga yaga baa waxaan ku idhi, xildhibaan baan rabaa. Markaasuu yidhi, waxay ila tahay lacag inaa wadatid. Markaasaa waxaan idhi, meeqaa la iga rabaa? Wallaahi waa sheeko story ah, true ah. Wuxuu yidhi, waxaa lagaa rabaa buu igu yidhi 1 malyan oo lacaga inaa haysatid. Halka malyan see yeelaya? Kursigaagaad ku gadanaysaa. Waxaan ku yidhi, okay, inaadeer kursigayga markaa kursiga markaan soo gato oon idinka gato oo halka malyanba aan dhiibo, waraaqaan kala saxiixanayna inaana koob biya adinkana idiin darayn. Maya ku yeelo, koobkii biyaad daraysa. Hadda malyankiisaa ku qaadanaysaan baan ku yidhi. Haddii biyana aad iga rabtaan inaan idiin daro, maxay tanay, lacagtiina aad qaadateen, lacagtaydiyaa ii celinaya. Mada maya, adigu meesha iska taagtaagnow, laakiin dadkan 1 malyan oo lacaga u qaybi. Wallahi waa ina adeerkay iyo bilaah asaana hadda waayo malyankiyaan idin siinayaa, waraaqa ii saxiixa inaad lacagta iga cunteen ood waxba iga rabin. Maya, maya ku yeelnaho, laguma saxiixaya. Shaqana waa la rabaa inaad qabatid oo cid ceelal iyo dowladda haddaa wax ka heli kartid aad keentid oo lacagtaydina may lacagtaada kursigaad ku gadatay. Bal fiiri marka, xoolahayga waa la cunaya, waa la qaadanaya, inaan wax u qabtana waa rabaya. Taasaa soo socota, Habar Gidiray, taasaa soo socota, idinku soo socota. Dadka waxgalka ah soo daysta. Sacadow Gaalkacyo sida loo fariista waa taqaanaane. Ummadaad soo daysanaysaan, ummaddu ha idinkaga socnaata 80 jiro fiya karkaasiyiin ah oo waxay ka naxayaan aan la aragoon aakhiradooda u baqaynin. Waxba ha u dhiibanina, iska fariista dhe odayaasha beeshinka ah. Dadka aqoontale waa idinka buuxaana, waxaana wiilalo barofesoraa idinku jiro oo dibadda dalka jooge. Dadkaas u dhiibta, dadka idinka celinayo idin wixiina idiin soo celiya. Haddii kale waxaan arkay kuma canaafa saa isaga daba wareega. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban waa idin salaamay. Meeshaan lagu kala tegi mayo, galab walba bartaana soo fadhiisanaya ilaa reer abtigay laga soo garbaxo. Xasan ama Eritrea ha fadhiisto ama ha joogo. Siyaasa afar warqana mad iga gaarsiiya. Ciidan yuu soo dhiibin Xasan, waa Shabaab. Ilaahay wejiga waa Shabaab Xasan. Ciidan yuu soo dhiibin, wiilashaa yararkaa masaakiinta ha laga celiyo, ummadda yaan lagu baabi'inin. James Swan hadda berri buu imanaya. Berri markuu yimaadaa riboorka dhab loo siinaya si UN-ka loo geeyo. Salaamullaahi calaykumna.